بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo min suurati Alcankabuut ka mid ah. Waluudan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Aayaddaasuu nooga bilaabanayaa. Waluuda, nabiyullaahi Luud ka sheekay, rasuulka Ilaahayow, id waqti ka sheekay, qaala nabi Luud ou yidhi liqowmihi, qoomkiisa wuxuu u yidhi: innakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, faaxishada ayaad la imaanaysaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum oo idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin qof, qofkaasoo min alcaalamiina makhluuqa Ilaahay ama caalamka Ilaahay makhluuqa jooga ka mid a. A innakum adinku lata'tuuna alrijaala, nimanka ayaad u tegaysaan, wa taqdacuuna asabiila, waddada ayaadna goynaysaan dadku marayaan, wa ta'tuuna waxaad la imaanaysaan fii naadiikum, adinka naadigiinna dhexdiisa waxaad kula imaanaysaan almunkara, munkar iyo xumaan baad kula imaanaysaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, nabi Luud qoomkiisa jawaabtoodu ma noqonin ilaa an qaaluu, in ay dhaheen mooyee wax kale ma noqon: i'tinaa, noola imaad, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabtiisa noola imaad, in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheega haddii aad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, unsurnii, Ilaahayow ii heeli, cala alqowmi, qoomkii dushiisa iiga heeli, qoomkaasoo almufsidiina, mufsidiinta ahaayeen. Walammaa jaa'ad, markay u timid, rusulunaa, annaga rususheennii buu Ilaahay yidhi, Ibraahiima, nabi Ibraahim markay u timid, bilbushraa, bishaaradana ay ula timid, qaaluu waxay dhaheen: innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqaryati, qaryadan oo tan ahalkeeda kuwa halaagaya baan nahay. Inna ahlahaa, ahalkeedu, kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiina bay ahaadeen. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahiim: inna fiihaa, magaaladan dhexdeeda waxaa ku sugan Luuda, nabiyullaahi Luud. Qaaluu waxay dhaheen: naxnu annagabaa aclamu, ogaan badan, biman ruuxii fiihaa dhexdeeda ku sugan, lanunajiyannahu, badbaadinee oo badbaadinee nabi Luud iyo wa ahlahu, ahalkiisa ayaannu badbaadinaynaa, ila imra'atahu, gabadha uu qabo mooyee, kaanad waxay ahaatay min alqaabiriina, kuwa baaqiga noqonaya, kuwa halaagga ku baaqi noqonaya bay ka mid ahaatay. Walammaa an jaa'ad, markay u timid, rusulunaa, rususheenna, Luuda, nabiyullaahi Luud markay u timid, sii'a waa la xumeeyey, bihim bisababihim, ayaga sababtoodiiba waa la murjiyey oo waa la xumeeyey, bihim ayagii baa lagu murjiyo, ayagii baa lagu xumeeyey. Macnaha ayaga daraaddood ayuu la xumaado ka murugooday, dhibka macnaha lala qaabili rabo sababtooda ayuu la murugooday. Wadaaqa wuu cidhiidhyoomay, bihim sababtooda, darcan min darcin, xagga qalbigana iyo xabadkana waxa weeye dartooduu la murugooday. Wa qaaluu, markaabay malaa'igtii waxay dhaheen: laa takhafa, cabsanin, walaa taxsan, hana murugoonin, innaa annagu munajuuka, adiga waannu ku badbaadinaynaa, wa ahlaka, ahalkaagana waan badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka, gabadhaad qabta mooye, kaanad waxay ahaatay min alqaabiriina, kuwa halaaga ku baaqiga noqonayay ka mid ahaatay. Innaa annagu munziluuna, waxaannu ku dejinaynaa, calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadka jooga oo kan magaaladan oo tana ahalka jooga dushooda, rijzan, cadaab ayaannu ku dejinaynaa ee dhagax waxa weeye naar ah, cadaab ayaa looga dhagax naar ahoo cadaab ah ayaannu ku dejinaynaa, min asamaa'i, samada xaggeedaan uga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu, bisababi aladii, ayaga sababtooda dartii baan ugu dejinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, kuwa faasiqooba. Walaqad taraknaa, waxaannu ka ahaysiinay, walaqad taragnaa, waxaannu uga tagnay, minhaa magaaladan aayatan, calaamo, calaamadaasoo bayinatan cad buu Ilaahay yidhi, liqowmin baanu macnaha waxa weeye ayaannu aayaddaa uga tagnoon u reebnay, qoomkaasoo yacqiluuna, wax garanaya. Wa ilaa Madyana.
Wa ilaa Madyana, qoomka la yidhaha reer Madyanna, akhaahum walaalkood baanu u dirnay Shucayban ahaa. Oo macnuhu waxa weeye wa arsalnaa ilaa qowmi Madyan. Madyanku waxa weeye waa waddankaa Falastiin meel ku sugan ama Shaam. Waxaanu qowmu Madyan u dirnay walaalkood Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb baa loo diray. Shucayba baanu u dirnay buu Ilaahay yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, warjuu rajeeya alyawma maalinkii alaakhira ee dambeeyey, walaa tacthow ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatiin kuwa fasaad samaynaya. Fakadabuuhu, nabiyullaahi Shucayb bay beeniyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, alrajfatu baa qabatay. Macnaha gariir baa looga jeedaa, dhulkiibaa dhulgariir baa ku dhacay iyo gilgilasho baa ku dhacday. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa kuudkuudada oo lowyaha waxa weeye u dhacay bay ahaadeenoo dhulkay ku kufkufeen baa looga jeedaa. Wacaadan qowmu Caad qolada la yidhaahdana ayagana waanu halaajinnay. Wa Thamuudan qowmu Thamuudna waanu halaajinnay, oo qoomka la yidhaha qowmu Thamuudna waanu halaajinnay, ayagana waxa weeye waanu halaajinnay. Waqad tabayana waxaa u caddaaday, waqad tabayana waxaana caddaaday. Wa Thamuudan qowmu Thamuudna waanu halaajinnay, oo qowmu Thamuudna waxa weeye wacaadan qowmu Caad iyo wa Thamuudan qowmu Thamuud ayagana waanu halaajinna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qolada la yidhaha wacaadan qowmu Caad waanu halaajinnay, wa Thamuudan qowmu Thamuudna waanu halaajinnay. Waqad tabayana waxaa caddaaday lakum adinka min masaakinihim guryahooda xaggooda ayaa halaagaasu idinkaga caddaada buu Ilaahay leeyahay, iyo halaaggeenna aayaadkiisiiba. Wa zayana wuxuu u qurxiyey lahum shaydaanu, lahum ayaga ashaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum acmaashooda ayuu u qurxiyey. Fasaddahum wuxuu ka jeediyey canisabiili waddadii toosneed xaggeeda. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mustabsiriina kuwa wax arka oo waxa weeye caaqiliinahoo aragtideedu fayowdahay hadday wax ku qaadanayaan. Wa Qaaruuna, gaalka la yidhaha Qaaruunna waanu halaajinnay. Wa Fircawna, Fircoonna waan halaagnay. Wa Haamaana, wasiirkii Fircoonna waan halaagnay. Walaqad jaa'ahum waxaa dhammaantood u yimid Muusaa, nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati aayaadkii cadcadday iyo xujooyin buu ula yimid. Fastakbaruu waa iskibriyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriyeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin saabiqiina kuwa ka hor maraya oo cadaabteenna ka fakan karana ma aysan ahaanin. Fa kullan mid walbaba akhadnaa waanu qabannay bidanbihi, dembigiisa sababtiisa ayaannu ku qabannoo mid walba dembigiisa sababtiisa ayaannu u halaagnay oo aannu u ciqaabnay. Fa minhum waxaa ka mid a masalan gaaladaa man duul arsalnaa aanu dirnay calayhi mankaa dushiisa xaasiban dabayl dhagxaan quruuraxa qofka la dhacaysa oo dhagxaanaynaysa weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid a man duul akhadadhu sayxatu qayladii ay qabatay. Wa minhum waxaa ka mid a man duul khasafnaa bihi manka aanu la goynay al arda dhulka aanu la jarnay. Wa minhum waxaa ka mid a man duul aqraqnaa aanu halaajinnay. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma ahaanin liyadlimahum gaaladan mid dulmiya Ilaahay ma ahaanin. Walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya buu Ilaahay yidhi. Mathaluladiina kuwii mathalkooda ittakhaduu samaysteen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa owliyaa'a owliyo, macnaha waxa weeye samaysteenoo asnaam wax u ilaahyo ka dhiganayaan samaysteen Rabbi sukadiisa ay asnaamay caabudaan oo rajeeyaan bay samaysteen. Ka masalil cankabuuti caaracaarada ayay shabbahaan kuwaas, caaracaaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan guri samaysatay. Wa inna awhanalbuyuuti guryaha midka ugu tabarta darani la beytulcankabuuti waa guriga caaracaarada ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya. In Allaaha Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay maama aladii shaygii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa oo min shayin shay ah. Wa huwa Ilaahay alcasiisu waa mid xukunkiisa u qaaliba, alxakiimu oo xikmad badan. Wa tilka taa laga soo sheekeeyo oo dhammi al amhaalu waa tusaalooyin iyo qisooyin cajiiba iyo miithaallo, amhaashaasoo nadribuhaa aanu u yeelayno linnaasi dadka buu Ilaahay yidhi. Wamaa yacqiluhaa mana garto amhaasha oo ma fahmo ila alcaalimuuna, dadka caalimiinta ah oo diinta Ilaahay garanaya mooye, qolo kale ma gartaan. Khalaqallaahu Ilaahay wuu abuuray assamaawaati toddobada samo iyo wal arda dhulkaba Ilaahay baa abuuray. Bilxaqi xaqnimo ayuu Ilaahay ku abuuray oo waxa weeye dheeldheel uma abuurin. Inna fii daalika abuuriddaa waxaa ku sugan la'aayatan calaamo lilmu'miniina bay ugu sugnaatay. Utlu akhri Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam maa uuxiya shaygii la waxyooday ilayka xaggaaga loo waxyooday oo min alkitaabi kitaabka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, qur'aanka la waxyooday oo xaggaaga loo waxyooday, kitaabka Ilaahay xaggiisana looga waxyooday ku akhri Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, akhri baa la yidhi nabiga. Wa aqimi asalaata salaadda Ilaahayna oog. Ina asalaata salaadu tanhaa waxay reebaysaa cani alfaxshaa'i xumaanyaalka iyo walmunkari. Wala dikrullaahi Ilaahay dikrigiisu akbaru asagaa weynin badan oo wax walba ka weynin badan oo ka sharaf badan. Wallaahu yaclamu maa tasnacuuna, wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa tasnacuuna waxa aad samaynaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo min suurati alcankabuut ka mid ah. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa luudan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Wa luudan nabiyullaahi Luud ka sheekay, rasuulkeennii aan dirnay oo nabi Luud ahaa. Qowmu Luud baa loo diray. Qoomkii loo diray ayuu waano ku bilaabay. Qoom aad u xumaan badan oo fuxshi badan oo qarribaad badan oo jidadka gooya oo riixda dubur ka timaad iskugu faana oo waxa weeye rag gadaal looga tago ficilka ah iskugu faana oo fuxshigaa aan cid uga horrayda la arkin bilaabay bay ahaayeen, oo xayawaanka isku dira ee markaa isku fiirsada oo aad u dhibaato badan oo jidadka isbaaro iyo lugooyo iyo jidgooyo sameeya ayay ahaayeen oo aad u dhibaato badan. Qof rumeeyana waa la waayey nabiyullaahi Luut labadiisa gabdhood maahane, dhammaan intoodii kaleeto qoomka waa tii la halaagay. Eber dhulkaa malakul Jibriil baasha hoos ka geliyey, cirka markay saa ugu dhowaadeenna hal maraa la soo gediyey, dhagxaan cadaaba baa dushooda lala dhacay, saasay ku baabeen. Wa luudan qowmu Luud ka sheekay nabi Muxamedow sala allahu calayhi, waxaan rabaa wa luudan nabiyullaahi Luud ka sheekay, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoomkiisa wuxuu u yidhi: innakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, xumaanta ayaad la imaanaysaan, faaxishada ayaad la imaanaysaan qoomkaygow, latarkabuuna alficlata almutanaahiyata fi lqubx, faaxishadaasoo maa sabaqakum ousan idinkaga hormarin bihaa ayada min axadin, axad idinkaga hormaray ma jiro. Lam yasbiqkum bi haadihi ashaniica waalficlati alqabiixa wahiya alliwaadatu min axadin, qof idinkaga hormaray ma jiro, axadkaasoo min alcaalamiina makhluuqa Ilaahay ka mida. Qof idinkaga hormaray oo makhluuqa Ilaahay ka mida ma jiro ficilkaa xun. A innakum adinku lata'tuuna alrijaala buu yidhi, nimanka ayaad u tegaysaan, lata'tuuna addukuura fi aladbaar, duburka ayaad uga tegaysaan, nin u tegaya. Wadaalika muntaha alqadaarati waalkhisati, waa qurunka iyo xumaanta meesha ugu xun, nin nin inuu damco. Waxay dhaheen mufasiriintu: lam yuqdam axadun qablahum calayha, qof uga hormaray ma jiro weeye. Marka dabeecaddooda waxaa tusiday iyo ficilkooda xumaanta badan baa tusiyey. Walam yanzal dakarun calaa dakarin qabla qowmi Luut, ma jiro nin nin u tegey qabla qowmi Luut ma jira baa la yidhi. Ficilkan ayagaa bilaabay.
Maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. A innakum adinku lata'tuuna alrijaala, nimanka ayaad u tegaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Luut hadalku ku yidhi baa Ilaahay noo sheegaya. Wa taqdacuuna asabiila, waddada ayaad goynaysaan, addariiqa cala almaarati bilqatli wa akhdi almaal. Dadka waddada maraya baad qaybna dilaysaan, xoolaha ka qaadanaysaan. Dad waxay ahaayeen isbaarada iyo waddagoyntan jidgooyooyinkan hadda jira oo dalkeenna qarribay qoomkii bilaabay bay ahaayeen. Wa taqdacuuna asabiila, waddada ayaad goynaysaan buu Ilaahay yidhi. Ama waddadaa waxaa kaloo lagu fasiray baa la yidhi dariiqu nasli waalxarfi, oo hadda Ilaahay meesha ugu talagalay jidkii awlaaddu inay ka tabcanto loogu talagalay, oo waxa weeye ayaad beddelaysaan, markaabaad meel kaleeto isticmaalaysaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waddadii saxda aheed oo ninka waxa weeye Ilaahay ugu talagalay gabadha iyo wiilka laysku sameeyey baad beddesheen, markaabaa ninkii nin isticmaalaya. Qubxigaa xun bay la imaan jireen baa la yidhi. Qudaacu dariiqna way ahaayeen, waddaday ummadda u istaagi jireen, markaabay dili jireen, markaabay xoolaha ka qaadan jireen, markaabay xoogin jireen, dhibkaabay samay jireen, waana iskugu faani jireen baa la yidhi. Wa ta'tuuna, waxaad la imaanaysaan buu Ilaahay yidhi, fii naadiikum, waadigiinna, macnaha naadigiinna dhexdiisa waxaad kula imaanaysaan meesha aad naadiga idin ah ood fadhiisataan ood iskugu yeedhtaan maa laa yaliiqu min anwaaci almunkaraat calanan wa jihaaran. Amaa kafaakum qubxu ficlikum xataa damamtum ilayhi qubxa alidhaar. Imaamu Almujaahid wuxuu yidhi waxay u tegi jireen nimanka amaama almala' yaraa bacduhum bacdan, waa isku jeedaan, nin ninka qarsoon ma leh. Markaabuu nin baa nin isticmaalaya, nin kale nin kaleu isticmaalayaa, wax kale xishoonayaana ma jiraan buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, nin baa dhagax tuuraya, markaabuu dhagxaanbuu weel ka soo buuxsanayaa, qofkii soo mara waddada ninkii soo maruu ku tuuraya. Marka qofkii dhagaxiisu ku dhaco wuxuu odhanayaa aniga ayaa midkaan taabsaday ama calaamaystay oo dhagaxu igu dhacay ayuu odhanayaa baa la yidhi. Aniga ayaa inaan marada ka furo oo macnaha zawje ka dhigto ay ii bannaanta. Waxay ahaayeen waxa weeye baadilka oo layskugu fooriyo iyo waxyaabaha oo dhan bay isku kaalmay jireen. Way tegayaan markuu ninku nin soo qabto, markaaba uula tegayaa mid baadilka u xukuma oo xaakim u ah oo meel fadhiya oo dhowr dirham la siiyo, oo markaa yidhaahda bis anaa kugu nikaaxiyey, hadda kabacdi ninkan baa sawje ku ah. Wa taqdacuuna asabiila, Imaamu Albaydaawi wuxuu yidhi waddada ayaad goynaysaan bilqatli wa akhdi ilmaal, fuxshi baad ku goynaysaan, waddooyinkii dhan baa go'aya oo dadkii oo dhan ayaa waxa weeye waddadii aad ka goyseen. Wa ta'tuuna, waxaad la imaanaysaan fii naadiikum, naadigiinna dhexdiisa almunkara. Nabiyullaahi Luut waa kuwii dhaheen asaga dhan ba aan uga takhallusinno, aanba uga takhallusinna bay dhaheen, aan bedilna asaga dhanba, waan bedilaynaa bay dhaheen. Waa u jawaabeenoo jawaab kale waa u waayeenoo waxay dhaheen waxa weeye waaba nin kibre bay dhaheen, ficilkaan annagu aan samaynayna buu iska dahirayaa, waa nin kibre bay dhaheen, waxa weeye waa inaan asaga dhanba aan dilno, cadaabta aad sheegaysana nookeen bay dhaheen. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoomkiisa jawaabtoodu ma ahaanin ay u radiyeen markii uu u naseexeeyo khayrka xusuusiyey, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye wax kale jawaab waa u waayeen, i'tinaa noola imaad bicadaabi illaah, Ilaahay cadaabtiisa noola imaad, istihzaa'an, i'tinaa yaa Luud bilcadaabi aladii tacidunaa bih, noola imaad bay dhaheen. In kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddii aad ka mid tahay, bal cadaabta noo keen. In kunta saadiqan fii ma tuhadidunaa bihi min nuzuuli alcadaab. Alimaamu Fakhruraasi wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo ilaa an qaaluu i'tinaa bicadaabi illaah, meel kalena waxay dhaheen ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luut min qaryatikum, waa qola isdahirayday ka saaray dhaheen magaaladiinna, waaba qola waxa weeye ficilka aad samaynaysaan iyo kulli iskala weynoo iska dahirayee ka saara bay dhaheen magaalada aad joogtaan, qoladan hanolo kaga saara bay dhaheen. Bal fiiri.
Nimankaasu meesha ay ka gaareen baa la yidhi baatil, saas bay ku jawaabeen. Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu, saasay aayaddu ahayd, ilaa an qaaluu akhrijuu aala luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadahharuun. Waaba dad isdahiraya, ha laga saaro magaalada, sidaasay dhaheen. Jawaab kale waa waayeen, jawaab kale waa waayeen. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Luud mar walba waanadu ku celcelinayaa nahyiga, waciidka. Markii hore waxay dhaheen i'tinaa bicadaab illah, war cadaabta aad noogu dhaaranayso, ilaa an qaaluu inay dhahaan maahane jawaab kale ma helin, i'tinaa noola imaad bicadaab illaahi in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaaya haddii aad ka mid tahay. Waanadii markuu aad ugu farabadiyana waxay dhaheen magaalada dhanba ka saara, waaba qolo diidaysa waxaanu samaynayne. Hadda inuu isdahirana ammaan bayba u tahayba. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luud markii uu qoomkiisa inay dhibaato u geystaan oo dilaan ay go'aansadeen, Ilaahay buu gargaar weydiistay. Ilaahayow qoomkayga halaag, Ilaahayow iiga gargaar, Ilaahayow wax garan maayaan, Ilaahayow fasaad bay wadaan, Ilaahayow laga sugi maayo wanaag, Ilaahayow fasaadkii meel dheer bay ka gaareen. Waxaa la yidhi Imaamu Fakhru Raasi, imaam la yidhaahdo oo ka mida mufasiriinta, wuxuu yidhi: waclam anna nabiyan min alambiyaa maa dalaba halaaka qowmin ilaa idaa calima anna cadamahum khayrun min wujuudihim. Nabiyullaahi Nuux oo kale masalan muxuu yidhi? Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayow kuwaan haddii adduunyada aad hal xaba uga reebto, addoommadaaday baadiyeynayaan, waxaan faajir gaalnimo badan ahayna dhali maayaan, ee Ilaahayow xabad ha ka reebin. Nabi walba marka uu qoomkiisa halaagooda Ilaahay su'aalanayo waa markii uu ogaaday waxa weeye in aan joogiddiisu ka khayr badan tahay cadamkiisa. Waxaa jira qof joogidda uu joogo ay ka fiican tahay meesha inuu ka maqnaado, meesha inuu ka maqnaado baa ka fiican. Leanna qofku hadduusan wax nafciya diinta Ilaahay iyo dadaal iyo kifaaxa uusan u haynin, joogidda uu joogo maxay kugu taraysaa? Magaaladuu joogay, halkaan buu jooga, waxba kugu tari mayso. Faaxishay waxay ku ahaayeen qola ku qarriban. Faaxishadu waa alficlatu almutanaahiyatu fi lqubx, waa ficil xun oo meel dheer xumaanta ka gaaray bay ku dheeraayeen. Waa qabiixa shayga xun oo macnaha faaxishada ah. Naadiga la leeyahay wa ta'tuuna fii naadiikumna almajlisu aladii yajtamicu fiihi alqowm baa la yidhaha naadi, meesha qoladu iskugu timaad, lisamari aw ilmashhuurati aw kayrihima, meesha lagu sheekaysto, lagu fiidsado, lagu heesaabo ama lagu macnaha showro. Marka qoomkaani qoom nuucaa bay ahaayeen. Nabi Luud Ilaahay buu u baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, unsurnii, Ilaahuw ii hiili, cala alqawmi almufsidiina, qoomkan mufsidiintaa Ilaahuw dushooda iga hiili, Ilaahuw ii gargaar. Nabiyullaahi Luud Ilaahay waa u gargaaray. Ambiyada Ilaahay rabbi hadday kuu baryaan Ilaahay waa aqbalayaa. Waa addoommo Ilaahay oo rabbi jecel yahay oo Ilaahay tuugmadooda aqbalayo. Ilaahay waa aqbalay. Malaa'ig buu soo diray, waa malaa'igtii halaagayey oo Nabi Ibraahiimna way soo mareen, waa u soo martiyeen. Markaabay u bishaareeyeen, awlaad saalixa bay ugu bishaareeyeen. Nabiyullaahi Luudna waa u yimideen, markaabay qoomkiisii xuxumay halaageen. Walammaa jaa'ad, markii ay u timid, rusulunaa, rususheennu, Ibraahiima, Nabi Ibraahim markay u timid, bilbushraa, bishaarada markay ula timid buu Ilaahay yidhi. Rusushan waa malaa'igta, bishaaraduna waa tabshiiru Ibraahim bilwalad, Nabiyullaahi Ibraahim oo loogu bishaareeyey wiil dulqaad badan loogu bishaareeyey, wiil dulqaad badan ayaa loogu Nabi Isxaaqa loogu bishaareeyey. Markii rususheennu Nabi Ibraahim u timid oo bishaarada ula timid oo ay soo mareen oy dhaheen, ayagoo dad waaweyn ah waa hore hadda sida caadadu ay tahay gaboobay oo ay tahay waxa weeye Saara ay hooyo weyno waayeela noqotay, Nabiyullaahi Ibraahim ou yahay odo weyn noqday, baa khayrka Ilaahay u furay oo Ilaahay ugu bishaareeyey inay khayrkaa heli doonaan. Qaaluu, markaabay waxay dhaheen malaa'igtu: innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqaryati, magaaladan ahalkeeda kuwa halaagaya baana. Nabi Ibraahim bay u soo sheegeen: Nabiyullaahi Ibraahim ow, annagu waxaanu halaagaynaa Magaaladaas dadka jooga ayaannu doonaynaa inaannu soo halaagno. Waxaannu kuugu nimid qaryata qowmi Luud, Nabi Luud qoomkiisa magaalada ay joogaan inaannu halkaas dadka jooga soo baabi'inno ayaannu kuugu nimid. Qoomkaa inaannu soo baabi'inno dadka meeshaa joogaannu kuu soo marnay. Meesha Saduum la yidhaha dadka deggan baabah inaannu ka soo dhigno, maxaa yeelay bilaash u halaagi mayno. Inna ahlahaa kaanuu dhaalimiina. Inna ahlahaa, magaaladaa ahalkeedu, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiina. Waa ahalkeedu kuwa dulmiga ku xeel dheeraaday iyo fasaadka. Dabiicatuhum albaqyu waalcinaad, dabcigoodu waa gardarro iyo madax adayg. Mufasiriintu waxay dhaheen Nabiyullaahi Luud markuu qoomkiisa habaaray, istajaaba Allaahu ducaa'ahu, Ilaahay ducadiisa ayuu aqbalay. Wa arsala malaa'ikatan liihlaakihim, malaa'ig buu Ilaahay soo diray halaagooda loo soo diray. Famaruu bidariiqihim calaa Ibraahiima awalan, markii hore waxay soo mareen Nabi Ibraahim. Fabasharuuhu biqulaamin wa durriyatin saalixa, awlaad bay ugu bishaareeyeen. Huma akhbaruuhu bimaa ursiluu min ajlih, waxay u sheegeen danta ay u socdaan. Fajaadalahum bisha'ni ibni akhiihi Luut, ilaa Nabiyullaahi Luut wuxuu ahaay nabi, waxaa dhalay walaalkiibaa dhalay. Marka wuxuu yidhi, sababta aad ugu socotaan meeshaa waa maxay? Magaalada aad leedihiin waannu halaagaynaa dadka jooga, Nabi Luud baa jooga. Hadda meesha mu'minku joogo badbaado in la hela baa la doonayaa. Mu'miniintu meesha ay joogaan oo diinta Ilaahay lagu akhrinayo oo Ilaahay lagu xusayo, raxmadda Ilaahay baa ku soo degaysa. Magaalada sowma degana ninkaa wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, inna fiihaa Luudan, magaalada aad leedihin waannu halaagaynaa dhexdeeda waxaa ku sugan Nabi Luud baa ku sugan. War Nabi Luud baa magaaladaa dhexdeeda jooga, magaaladaa qaryadaa dhexdeeda Nabi Luud baa jooga. Kayfa tuhlikuuna ahla haadihi alqarya wa fiihim haada annabiyu asaalix Luut? Magaaladaa waxaa jooga nabigaa wanaagsan oo Nabi Luud la yidhaahdo. Qaaluu waxay dhaheen, naxnu aclamu, annaga ayaa ku ogaan badan, biman fiiha, dhexdeeda waxa ku sugan annagaa ku ogaan badan. Naxnu aclamu bihi wa biman fiiha min almu'miniin, waxa ku dhex sugan oo mu'miniina iyo asagaba annagaa ku ogaan badan. Imaamu Saawi wuxuu yidhi, wa hada bacda almujaadalati alatii taqadamat fii suurati Huud. Waxa weeye yujaadilunaa fii qowmi Luut. Markaaba wuxuu yidhi, ma halaagaysaan magaalo ay ku sugan tahay 300 oo mu'min? Markaabay dhaheen maya. Ilaa markii dambe uu ka yidhaahdo, afara'aytum in kaana fiiha mu'minun waaxid? Markaa ka warrama haddii magaalada hal ruuxoo mu'mina laga helo, ka warrama, ma halaagaysaan? Markaabay dheheen malaa'igtu maya. Markaabuu yidhi, inna fiihaa Luudan. Qaala inna fiihaa Luudan, magaalada dhexdeeda waxaa ku sugan Nabiyullaahi Luut. Qaaluu markaabay waxay dhaheen, naxnu aclamu, annaga ayaa ku ogaan badan, biman fiiha, qofka dhexdeeda ku sugan annaga ayaa kaaga sii ogaan badan. Lanunajiyannahu, badbaadinee oo badbaadine. Lanunajiyannahu, badbaadinee oo badbaadinee Nabi Luud, wa ahlahu, ahalkiisana badbaadinee oo badbaadine, ilaa imra'atahu, ilaa gabadha ou qaba mooye, kaanad waxay ahaatay min alqaabiriina, kuwa halaagga ku baaqi noqonaya oo halaagsamaya oo halaagga ku dhex harayay ka mid noqotay. Gabadha uu qaba iyada la badbaadin mayo, dadka halaagsamayay ka mid tahay, liannahaa kaanat tumaali'uhum cala alkufri baa la yidhaahdaa. Way tageen marka malaa'igtii, Nabi Ibraahim bay ka soo tageen, Nabi Luud bay u soo galeen, ayagoo dhallinyaro shubbaan xisaan, dhallinyaro fii suurati shubbaanin xisaanin, dhallinyaro aad u qurqurxoon bay isku soo ekaysiiyeen. Qoomkii ayaga ahaa oo falfalxumada u bartay waa soo hawaysteen malaa'igta Ilaahay. Walammaa an jaa'ad, markii ay timid, rusulunaa, rususheennii buu Ilaahay yidhi, Luuda, Nabiyullaahi Luud markii ay u timid, sii'a waa la xumeeyey, bihim bisababihim, ayaga sababtooda ayuu la xumaaday, waa murugooday. Wadaaqa wuu cidhiiriyoomay, bihim bisababihim darcan min darcin, xagga xabadka qalbigiisiina aad buu u murugooda, u walwala, u cidhiiriyoomay. Maxaa yeele aaday u weji qurxoon yihiin, martibay u eg yihiin. Markaasuu qoomkiisi uga baqay, martidan cawada kuu timid yaa balaayo horooyin ka badbaadinaya kuwii dhibka badnaay, seed yeeli doontaa? Markaabay u sheegeen rusul Ilaahay inay yihiin, ha baqinaa la yidhi. Wa qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, laa takhaf, Walaa taxzan innaa munajuuka wa ahlaka ila imra'ataka kaanat min alghaabiriin. Wa qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin, laa takhaf calaynaa, dusheenna ha u cabsanin, walaa taxzan, ha murugoonin, innaa annagu munajuuka, waanu ku badbaadinaynaa, annaga ayaa ku badbaadinaynaa, wa ahlaka, ahalkaagana waan badbaadinaynaa. Ha murugoono, ha tiiraanyoon, kuwaa mujrimiintaa wax dhibaataa kuma gaadhsii karaan, annaga ayaa ku badbaadinayna adiga iyo ahalkaagaba. Ilaa imra'ataka, gabadha aad qabta mooye, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa baaqiga noqonayo halaagga ku haraya, ku baaqiga noqonaya bay ka mid ahaatay. Kaanat min alhaalikiina albaaqiina fi alcadaab, kuwa halaagsamayo cadaabta ku haraya bay ka mid ahaatay. Innaa annagu munziluuna, waxaanu dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan oo tana ahalkeeda dushooda waxaanu ku dejinaynaa buu Ilaahay yidhi. Malaa'igtii baa dhahaya, malaa'igtii ayaa sidaa odhanaya, Ilaahay baa nooga macnaha hadalkooda noo sheegaya. Annagu waxaanu ku dejinaynaa magaaladan oo tana ahalka deggan rijzan, cadaab bay dhaheen. Rijzigu waa cadaab xagga samada ka yimid weeyaan, waa cadaab, waa macnaha waxa weeye dhagax naar ah wata weeyaan. Rijzan, cadaab ayaanu ku dejinaynaa min asamaa'i, samada xaggeedaan uga dejinaynaa, dembiga ay galeen sababtood, bimaa kaanuu, iyaga ahaantooda sababtood, yafsuquuna, kuwa faasiqooba ay yihiin. Munziluuna calayhim cadaaban min asamaa bisababi fisqihim almustamiri, fisqigooda daa'imkaa dartiisaanu u cadaabaynaa. Waxaa la yidhi malakul Jibriil baa loo soo diray qowmu Luut, iqtalaca quraahum min qaraari alardi, dhulka ayuu soo fujiyey, guryahoodii oo dhan ayuu fujiyey eber. 600,000 ee waxa weeye dad aad u fara badan ayuu meeshaa hal mar ka soo rujiya baa la yidhi. Mar baa kor loo soo wada qaaday iyagii dhammaa, dhulkaa laga soo rujiyey, waxba laguma reebin. Waa la halaagayaa, Ilaahuw naga badbaado halaagaaga. Qowmu Luut bal fiiri sida loo halaagayo oo loo baabi'inayo, waxba kama aysan harin, hal maraasaa loo soo fujiyey. Dhulkii baa laga soo qaaday, malaggaas baa loo soo diray, malaggaas ayaa loo soo diray weeyaan. Dhulkiibuu marka waxa weeye guryahoodii 60,000, aan rabaa 60,000 ummad gaaraysa oo aad u fara badan ayuu hal mar guryahoodii dhan soo fujiyey, hoosuu ka soo fujiyey. Uma rafacahaa ilaa canaani samaa, caadka samooyinka xidigaha ayuu u dhoweeyey. Uma qalabahaa calayhi, hal maruu saa u soo rogay. Dhagxaan oo dhooba la dubay kulayl ah naareed baasaa loo korka looga shubay. Haddana dhulkii ay degganaayeen bad aad u ur badan oo qurun badan ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa jacalahum cibratan ilaa yowmi tanaad, ilaa qiyaamada laga gaaro waa meel lagu cibro qaato. Wa hum min ashaddi annaasi cadaaban yowma almacaad, maalinka qiyaamada dadka kuwa ugu cadaab badan ayay noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii waxay dhaheen innaa annagu munziluuna, waxaanu dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadka jooga dushooda, rijzan, cadaab, min asamaa'i, samada xaggeedaan uga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu, ayaga ahaantooda sababtooda, yafsuquuna, kuwa faasiqooba ay ahaadeen. Walaqad taraknaa, waxaanu ka tagnay, minhaa, magaaladaas waxaanu ku reebnay, aayatan, Ilaahay wuxuu leeyahay calaamad, bayinatan waadixatan, hiya aathaaru manaasilihim alkhariba, guryahoodii kharribmay oo burburay raad ah ayaanu meeshaa ku reebnay. Liqawmin, aayaddaasoo bayinatan cad oo wax lagu fahmi karo, liqawmin baan ugu reebnay, qoomkaasoo yacqiluuna, wax garanaya, yatafakkaruun wayatadabbaruun wayastacmiluun cuquulahum fi listibsaar walictibaar. Ilaahay wuxuu ka warramayaa haddana qisatu Shucayb ayaa laga warramayaa. Aayad baanu meeshaa ku reebno, Ilahay ley subxaanahu wa tacaala, qoladii wax fahmaysa ay wax ku garan karaan. Aayad oo qofkii wax fahmayaahi oo wax ku fahmi karo ayaanu qoladaa u reebnay ayuu Ilaahay leeyahy. Sidaas weeye aayad wax lagu fahmi karo. Aayaddaas waa hadda manaasishoodii baaba'day raadkoodii, ama waa dhagxaantii lagu halaagay oo ilaa ummaddan bilowgeediyaaba soo gaaray baa la yidhaahdaa. Aayaddaasaanu meesha ku reebno, Ilaahay leeyahy.
Ilaahay aayaddan haddana wuxuu nagu leeyahay wa ilaa Madyana, qoomka la yidhaha qowmu Madyan, magaaladaa la yidhaha waxaanu u dirnay qoladii deganeed, akhaahum walaalkood baanu u dirnay Shucayban ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qoomkaygu ucbudullah, ilaahay caabuda. War qoomkaygow ilaahay caabuda, waxidullaaha wakhaafuu ciqaabahu shadiid fi lyawmi alaakhir. Warjuu rajeeya, warju lyawma maalinkii rajeeya alaakhira dambeeyey. War maalinta dambaydana rajeeya oo ilaahay ka cabsada, yoomka aakhira ka baqa. Walaa tacthow ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalati kuwa wax fasaadinaya. War dhulkana fasaad ha kula ordininoo bianwaaci albaqyi waalcudwaan ha samaynina. Fakadabuuhu way beeniyeen qoomkaa la yidhaha qowmu Madyan, nabi Shucayb waa beeniyeen, waa beeniyeen rasuulkii loo soo diray Ilaahay. Marka iyagana waa halaagay. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gariir baa qabta buu ilahay li subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alacraafna sidoo kale lagu sheegay, laakiin suuratu Huud fa akhadathum asayxatu, qaylada ayaa lagu tilmaamay. Hadda waa isla hugunkiiba, gariirkiibaa qaylo wata. Rajfa ayaa qabatay, rajfa gariir cadiimatin mudamiratin zalzalad calayhim bilaadahum wa sayxatan haa'ila akhrajat alquluuba min xawaajiriha. Qaylo iyo dhulgariir wada socda ayaa lagu halaagay qowmu Shucayb. Fa asbaxuu markaabay waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa kuudkuudada ama lowyaha u dhacay oo jilbaha saa ugu fadhiya, iyagoo saa jilbaha ugu fafadhiya, baarikiina cala arukubi mayitiina bay meesha nafta uga wada baxeen. Fa asbaxuu halkaa baarikiin, waa baaba'een eber. Wa caadan wa ahlaknaa caadan wa hamuudan, qowmu Thamuud iyo qowmu Caad labadaa qolana waanu halaagnay. Waqad tabayana waxaa caddaaday lakum adinka waxaa idiin caddaaday mima halaageennii aayaatunaa fii halaakihim min masaakinihim guryahooda idinkaga caddaaday awooddeenna raadkeeda. Dadkii Maka deganay buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay gaaladii deganeed guryahoodii ay Xijaas ku lahaayeen iyo Yaman, awooddeenna raadkeedii halaagga aanu halaagnay aan awood u leenahay baa idiin caddaatay. Guryahoodii min masaakinihim bay idinkaga caddaatay. Haddaad afalaa tactabiruuna. Wazayana lahum ashaydaanu, shaydaankaa wuxuu u qurxiyey qoladaa acmaalahum acmaashooda alqabiixata min alkufri waalmacaasi xataa ra'owhaa xasana. Fasaddahum shaydaanku wuxuu ka leexiyey can isabiili waddada toosan xaqa Ilaahay oo Ilaahay loogu talagalay in la rumeeyo waddadiisa ah, shaydaan baa ka leexiyey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mustabsiriina kuwa wax arka, dariiqii xaqaabuu ka jeediyey, kuwa wax arka oo caqli leh oo aragtidu u fayowdahay oo inay wax fiiriyaan oo fikiraan oo aragtidooda isticmaalaan oo caqligooda isticmaalaan oo garashadooda isticmaalaan oo Ilaahay uga baqaan bayna ahaayeen. Caqliga iyo aragtidu kama maqnayn. Wa Qaaruuna wa ahlagnaa waanu halaajinnay Qaaruuna, gaalka Qaaruun la yidhaahdo waanu ogaa doonnaa, isagana waa la halaajiyey. Hadda suuratul waxa weeye Qasas ayaanuba ku soo qaadannay, asagana waaba la halaajiyo. Waxa weeye waxaan rabaa suuratul Qasasayba noogu imaan doontaa. Waa la halaajiyey Qaaruun, dhulkaa lala gooyi, Qaaruun dhulkaa lala gooyi. Jabaabiradii daalimiinta aheed buu ku jiraa, saaxibulkunuus alkathiira, ninka wuxuu ahaay xoolihiisa tirabadi intay ka qabaan gacanta intaasoo qofood hadday kulmaan xataa aan furayaashooda kor loo qaadi karin, tirabadi intay ka qabaan. Wa Fircawna, Fircoonna waanu halaajinnay, waa tii badda waxa weeye lagu halaajiyey. Wa Haamaana, Haamaanna waanu halaajinay. Haamaan hadda Fircoon waa taqaanin saaxiibulmulki wasuldaan, wasiirkiisuna waa Haamaan oo waxa weeye dulmiga ugu kaalmay jiray. Walaqad jaa'ahum rusush waxaan rabaa gaaladaasoo dhan waxaa u yimid Muusa, nabi Muuse baa u yimid weeyaan, nabiyullaahi Muusa u yimid bilbayinaati, xujooyin cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu, markaabay iskibriyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, cibaadadii Ilaahay bay diideen, daacadii rasuulka Ilaahay bay diideen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin saabiqiina kuwa hormara oo cadaabteenna ka hormara buu Ilaahay yidhi.
Imaamu Dabari wuxuu yidhi maa kaanuu ma ahaanin kuwa naga taga, bal kaanuu muqtadiriina, bal kunnaa muqtadiriina calayhim, waanu awoodnaa. Fa kullan mid walboo ka mida gaaladaa akhadnaa waanu qabannay bidenbihi, dembigiisa sababtiisaan u halaajinay. Fa kullan min haaulaa'i almujrimiin ahlaknaahu bisababi denbihi wa caaqabnaahu bijanaayatihi weeyaan, dembiga ou galay iyo cuquubadii. Fa minhum waxaa ka mida gaaladaa faraha badan oo aanu dembigooda u qabannay, mid walba dembigiisa lagu maxkamadeey. Fa minhum waxaa ka mid a manduul arsalnaa aanu dirnay calayhi manka dushiisa xaasiban, dabayl quruurax dhagxaan ah wadata, dabayl kacaysa oo qofka halaagaysa oo dhagxaan quruuraxa ay la socoto, dad dhulka kor inta loo qaaday la soo rogay oo dhagxaan cadaaba sidii roobkii waxa weeye dabayl dhagxaan quruuraxa wadata oo dhagxaan yar yara wadata korka lagala dhacay baa jirta, sida qowmuluud oo kaleeto. Wa minhum waxaa ka mid a manduul akhadadhu ay qabatay assayxatu, qayladii oo hal mar kale malag ku qayliyey oo sidaa lagu baabiyey, sayxatu alcadaab maca arajfa, oo dhulkana la gelgishay qaylana lagu baabiyey, sida qoomka la yidhaahdo qowmu Thamuud oo kaleeto oo iyagana sidaa lagu ciribgooyey. Qoomkaa la yidhaahdo qowmu Thamuud oo iyagana sidaa lagu ciribgooyey. Wa minhum waxaa ka mid a manduul khasafnaa bihi aanu la goynay al arda dhulka, maalkiisii asagaba dhulkabaa liqay, sida waxa weeye dhulkaba sida Qaaruun iyo saaxiibadiisii. Wa minhum waxaa ka mid a gaalada manduul aqraqnaa aanu maashayno oo biyaha aanu ku halaagnay, sida qowmu Nuux, Fircoon iyo ciidamadiisii. Wamaa kaana Allaahu ilaahayna ma ahaanin liyadlimahum, gaalada mid dulminaya ilaahay ma ahaanin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Ilaahay ma ahaanin mid dulminaya oo cadaabaya dembi la'aan ee ayagaa naftooda dulmiyey. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, walaakin dalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen, cadaab bay mutaysteen, halaag bay mutaysteen. Ilaahay miithaal buu gaalada uga yeelay samaysiga ay ilaahyo ka dhigteen rabbi sokadiisa ayuu ilaahay miithaal u yeelay. Mathalu ladiina kuwii mathalkooda ittakhaduu samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa awliyaa'a asnaam samaysteen. Dad baa meel walba oo aayadahaanoo kaleeto markaad aragto waxay u soo qaadanayaan dadka mu'miniinta ah oo awliyada ilaahay aaminsan oo odhanaya ruux mu'mina oo wanaagsan oo ahlu karaama ah oo duca laga ducaysta baa jira markaad tidhaahdo oo sharaf ilaahay u sugay, laakiin ilaah looma yaqaan. Waa qof mu'minahoo wanaagsan oo sharaf iyo barako iyo qiimo iyo cabsi ilaahay ku macnaha manaystay oo wanaagsan, ilaa waxa wanaagga lagu gaaraahi waa cabsida rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad qur'aana ilaahay wuxuu ku leeyahay inna akramakum cinda allaahi atqaakum, midka idinkugu karaamada badan rabbi agtiisa waa midka idinkugu cabsida badan. Dadkaa ahlu karaamada ah oo ahlu sharafka ah oo ahlu fadliga ah oo ahlu ciziga ah oo ahlu qiimaha ah oo ahlu maxabbada ah markay arkaan bay waxay odhanayaan oo la ixtiraamayo waa la caabudaa. Markaabay aayadahan u soo qaadanayaan. War lama caabudo, been abuuradkii iftiraha layska dhaafo walaalayaal. Aayadahani waxay ka hadlayaan ruux sanam uu ilaah u yaqaana buu samaystay, markaabuu aaminsan yahay inuu wax u tari karo, noolayn karo, wax dhibaato ah u geysan karo, wax ka anfici karo. Dhagaxaa uu qorqoray, geedkaa qoragaa uu qoray, dhagaxaa uu qurqurxiyey buu wuxuu u haystaa ilaah buu u haystaa. Marka waxtar la'aanka asnaamtan ay gaaladu samaysteen, ruuxii ilaahay sokadiisa sanam caabuda waxaa lagu shabbahayaa guri caaro caaro ayaa lagu shabbahayaa, xagga nafci la'aanka ayaa la iskaga shabbahaya. Maxaa yeele guriga caaro caaradu qabowna kaama celin karo, kulaylna kaama celin karo. Ruuxan sanamkan ou caabudayana waa sidaa oo kaleeto, waxba uma teri kara weeyaan. Waa rajaynayaa, waa cuskanayaa, waxba u mooda inuu u qabanayo, kama anfacayo. Kulayl qabowga naarta kama celin karo, kulaylka naareed kama celin karo, wax kale uu ku taraya ma lahan. Sida guriga caara caaraduba ma celiyo kaamana deeqo fii xarrin Walaa bardin walaa madarin walaa adan, midna kaama celin karo. Wa kadaalika assanamu, sanamkuna nuuca oo kale weeyo, laa yanfacu shay-an, laa yaduru walaa yanfac, waxba materayo. Mathalu ladiina kuwii mathalkooda ittakhaduu samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa awliyaa'a, ay asnaam, awliyaa, awliyaa waxay ka dhigteen awliyaa'a, macnaha asnaam bay samaysteen oy ka dhigteen kuwa ay caabudaan oo cuskadaan oo wax u taraya. Waxay la mid yihiin mathalkooda iyo sifadoodu ka mathali alcankabuuti, ka sifati alcankabuut, ka mathalilcankabuuti, caaracaarada bay shabbahaan. Caaracaaradaasoo itikhada samaysatay beytan guri, caaracaarada ayay shabbahaan weeyaan, guriga ay samaysataa lagu shabbahayaa. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha midka ugu tabarta darani, la baytulcankabuuti, caaracaarada gurigeeda weeye. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya, guryaha midka ugu tabarta daran waa guriga caaracaarada, aad buu u xaqiran yahay. Hadday wax fahmayaan oy garanayaan assanamku inuu la mid yahay guri caaracaaro oo ayagu ay nuucaa shabbahaan, maba caabudeen sanamka. Ina allaha ilaa low kaanuu yaclamuuna, ina allaha ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay maama aladii shayga yadcuuna gaaladu ay macnaha caabudayaan, ilaahay waa ogsoon yahay waxa ay caabudayaan min duunihi ilaahay sokadiisa oo min shayin shay ah. Ilaahay waxa ay caabudayaan oo waxa weeye kama qarsoona subxaanahu wa tacaala, ama insi ama jinni ah ama asnaamah, waa og yahay ilaahay. Wa huwa ilaahay alcasiisu waa mid xukunkiisa u qaalib ah, alxakiimu ee xikmad badan. Wa tilka taasi alamhaalu miithaalo weeye. Tilka alamhaalu nubayinuhaa linnaasi fi lqur'aan litaqriibihaa ilaa adhaanihim. Taasi waxa weeye alamhaalu waa amhaal iyo macnaha qisooyin cajiibaad ah iyo tusaalooyin, amhaashaasoo nadribuhaa aanu u yeelayno linnaasi dadka buu ilaahay yidhi, oon ugu talagalna inaan wax ku fahamsiino. Wamaa yacqiluhaa mana garto amhaashaa ila alcaalimuuna, ilaa kuwa caalimiinta ah oo diinta ku xeel dheeraada ku xididaysta mooye, qolo kale wax kuma fahamto. Aladiina yacqiluuna can illaahi caza wajalla muraadah. Khalaqa allaahu ilaahay wuu abuuray alsamaawaati toddobada samo iyo walarda dhulka bilxaqi buu ilaahay ku abuuray. Ilaahay dhulkiiyo cirka wuu abuuray bilxaqi haabit, laa calaa wajhi alcabathi wallacibi, bilxaqi buu ilaahay ku abuuray dhulkiiyo cirkaba. Inna fii daalika abuuriddaa dhulkiiyo cirka la abuuray la aayatan baa ku sugan buu ilaahay leeyahay. Arrintaa waxaa ku sugan aayad, abuuriddooda dhulkan iyo cirkan waxaa ku sugan bidaalika shakli albadiic lagu abuuray wa sunci almuxakam lagu abuuray, la calaamatun wa dalaalatun lilmusadiqiina biwujuudillahi wa waxdaaniyatih. Inna fii daalika khalqigaa la aayatan baa ahaatay lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah aayad baa ugu sugan abuuriddaa oo waxa weeye samaawaadka iyo dhulka ilaahay abuuray oo uu ilaahay xaqnimo ku abuuray, calaamo awoodda rabbi tusinaysaa ku sugan dadka mu'miniintaha wax ku fahmaya weeyaan. Wujuudka iyo waxdaaniyada rabbiyaa lagu fahmaya. Utlu akhri nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam maa uuxiya shayga la waxyooday ilayka xaggaaga loo waxyooday min alkitaabi, kitaabka ilaa xaggiisa looga waxyooday, shayga la waxyooday oo xaggaaga loo soo waxyooday oo kitaabka ilaahay xaggiisa lagaga soo waxyooday, waa qur-aanka sharafta badan oo ilaahay kuu waxyooday. Akhri qur-aanka oo markaa tilaawadiisa iyo kulaalaabadkiisa ilaahay ugu dhowaaw. Maxaa yeele waxaa ku sugan maxaasinu aladab wa makaarimu alakhlaaq ayaa qur-aanka ku sugan, aadaabta wanaaggeedii, akhlaaqdii wan wanaagsaneed baa ku sugan. Wa aqimi salaata, salaada oog, salaada ilaahay oog oo ayada oogitaankeeda iyo hagaajinteeda ku dadaal. Salaada oog macnaha dum calaa iqaamatihaa biarkaaniha wa shuruudihaa, adigoo arkaanteeda shuruuddeeda ilaalinaya, hagaajinteeda ku dadaal, adigoo aadaabteeda ilaalinaya. Maxaa yeele salaadu waa cimaaduddiin weeye, waa diinta oo dhan tiirkeedii. Hadda tiirkaa qofkii dumiya diintoo dhan buu dumiyey. Qofku mar hadduu salaada ka tago oo salaada ilaahay uu ka fogaado, wax walba oo xumaato ah ayaa sahal u noqonaya walaalayaal. Haddii salaada lagu dadaalana wax walba waa hagaagayaan. Marka salaadu dheeldheel ma aha, Waa midda ugu horrayda oo qiyaamada Ilaahay markii addoonka lasoo hortaajiyo oo Ilaahay su'aali doono subxaanahu wa tacaala. Oog salaada, wa aqimi salaata, salaada oogo hagaaji. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, waxay reebaysaa, canilfaxshaa'i, xumaanyaalka bay reebaysaa. Salaaddu waxay reebtaa xumaanta bay qofka ka reebtaa, iyo walmunkari, munkarka. Salaada kulansatay shuruuddeeda iyo aadaabteeda, almustawfiyatu likhushuucihaa wa axkaamihaa, oofsatay khushuuceeda iyo axkaamteeda, idaa addaahaa almusalli kamaa yenbaqii, sida habboon hadduu kula yimaado qofka tukanaya, wa kaana khaashican fii salaatih, mutadakiran licidamati rabbih, mutadabbiran limaa yatluu, nahadhu can alfawaaxish waalmunkaraat. Haddii salaadda uu hagaajiyo oo shuruuddeeda uu ku dadaalo oo aadaabteeda uu ku dadaalo oo khushuuceeda uu ku dadaalo oo sidii loo amray uu ula yimaado oo salaadda ku dhex khushuuco, awoodda Ilaahay ku dhex xasuusanayo, qur-aanka uu akhrinayo uu ku tadabburayo, waxay ka reebaysaa xumaanta iyo munkaraadka iyo qurunka oo dhan bay kaa celinaysaa. Leanna qur-aanka Ilaaha kula hadlaya iyo waajibaadka Ilaahay saacad walba qalbigaaga waa sii jilcaya, waa sii jilcaya, waa sii jilcaya, markaabuu xumaanta dhan ka soo fuqayaa marka dambeeto. Salaadda marka ha lagu dadaalo, walaalayaal. Wala dikrullaahi akbaru, dikriga Ilaahay baa weynin badan, min kulli shayin fi dunyaa, wax kastoo adduunyada ku sugan dikriga Ilaahay baa ka weynin badan. Wa huwa an tatadakkara cidamatahu wa jalaalah, wa huwa an tatadakkara cidamatahu wa jalaalah, watadkurahu fii salaatika wa fii baycika wa shiraa'ika wa fii umuuri xayaatika, walaa takfal canhu fii jamiici shu'uunik. Ilaahay dikrigiisa shay walbuu ka weyn yahay. Awoodda Ilaahay iyo jalaaladiisa inaad ku xasuusato, salaada Ilaahay inaad ku dhex xasuusato, baaca inaad Ilaahay ku dhex xusto, iibkaaga inaad Ilaahay ku dhex xasuusato, noloshaada oodan marna halmaamin. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogsoon yahay, maa tasnacuuna, waxa aad samaynaysaan, waxa aad la imaanaysaan oo aad sancaynaysaan, Ilaahay waa ka warqabaa. Wallaahu yaclamu maa tasnacuun, yaclamu jamiica acmaalikum, acmaashiinoo dhan Ilaahay waa ogsoon yahay, afcaashiinoo dhan Ilaahay waa ogsoon yahay, waa idinka amaalmarinayaa axsana almujaazaat, amaalmarin midda ugu wanaagsan. Abucaaliya sheekh la yidhaha wuxuu yidhi: ina asalaata fiiha halaathu khisaalin, salaadda waxaa ku sugan saddex arrimood: alikhlaas waalkhashya wa dikrullaahi tacaala. Ikhlaaskoo camalkaaga Ilaahay loo barax tiro, Ilaahay oo laga baqo, xuska Ilaahay oo lagu dadaalo. Ikhlaasku ya'muruhu bilmacruuf, qofka wuxuu farayaa wanaag buu farayaa. Waalkhashyatu tanhaahu cani ilmunkar, cabsiduna waxay ka reebaysaa xumaanta. Wa dikrullaahi alqur'aan, dikriga Ilaahay waa qur-aanka. Maxaa yeelay dikriga Ilaahay salaadii baa lagu tilmaamay, qur-aankii baa lagu tilmaamay. Tasbiixdu waa dikriga Ilaahay, tawxiidku waa dikriga Ilaahay, salliga rasuulku waa dikriga Ilaahay, ammaanta nabigu waa dikriga Ilaahay, dadka saalixiinta ah oo laga sheekeeya waa dikriga Ilaahay, xadiiska nabigoo la akrinaa waa dikriga Ilaahay, kitaabka hadda aanu akhrisanayno oo tafsiirkaa waa dikriga Ilaahay, axaadiista nabigoon akhrisanno sida Riyaadu Saalixiinka waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay wax kastoo Ilaahay raadi ka yahay oo layskugu yimaado waa xuskii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afdalu dikri, afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ambiyadii iga horrayday hadal aanu ku dhawaaqno midka ugu wanaagga badan waa laa ilaaha ila Allahu, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo ambiyadii naga horrayday hadal aan ku dhawaaqno midka ugu wanaagsan waa laa ilaaha ila Allah, ayuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa nin baa u yimid, waa loo yimid, markaabaa waxaa la yidhi: inna fulaana yusalli leyla fa idaa asbaxa sariqa, baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: Ilaahay wuxuuna yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaanta iyo munkarka iyo waxa oo dhan bay reebtaa. Nabiga Ilaahayow, nabiga Ilaahayow, salaaddu xumaanta oo dhan bay reebtaa iyo munkarka. Ninka hebel la yidhaha habeenkiibuu tukadaa, waagu markuu baryana tuugnimuu bilaabayaa. Markaabuu nabigu yidhi salaadiisa ayaa waxa weeye ka reebi doonta. Imaamulbazaar baana arrintaa wariyey, Imaamulbazaar baa wariyey, salaadda ka reebi doonta buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jeedaa.
Salaadda haddii lagu tukado calaa wajhi alakmal, tanhaa saaxibahaa can ilfaxshaa'i walaa tasiiduhu bucdan bal tasiiduhu qurban. Ilaah u dhowaansha macnaha u siyaadinaysaa weeyaan. Maxaa yeele salaadda waxa weeye saddexdaa arrimood baa ku sugan baa la yidhi. Ee waxa weeye salaadda intaabaa ku sugan: alikhlaas walkhashya wa dikrullah. Haddee dikriga Rabbi qur-aankii wey, qur-aankii baa lagu dhex akrinayaa, wuxuu ku farayaa wanaagga, wuxuu kaa reebayaa xumaanta. Salaad walba oo aan intaa arrimood laga helin salaad maahan bay dheheen culummadu, salaad noqon maydo wanaagsan. Marka dikriga Ilaahayna aad baa loo ammaanay. Meesha layskugu yimaado oo Ilaahay lagu xusayo, xitaa malaa'igtii baa isku soo wareejinaya oo waxa weeye iskugu imaanaya oo iskugu yeedhanaya. Raxmaddii Ilaahay baa ku soo hoobanaysa, Ilaahay baa malaa'igtiisa ugu faanaya, Ilaahay raxmaddiisa ku degaysa, malaa'igtii baa Ilaahay acmaashii mu'miniinta u sheegaya, Ilaahay baa malaa'igta ugu bishaaraynaya addoommada inuu u dembi dhaafay. Malab malaa'igta ka mid a baa odhanayuu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: inna fiihim fulaan, hebel baa ku jira oo dan kale u yimid. Markaabuu odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: hum uljulasaa'u hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qoom qofkii la soo fadhiistaa xataa uusan ahlu naaroobin baa loo odhanaya. Marka waa waxa weeye liibaantaa weyninka badan ayay daakiriinta Ilaahay, mu'miniinta Ilaahay xusaya gaarayaan. Waxaanu Suuratul Axsaab ku soo marnay dadka Ilaahay dikrigiisa la imaanaya wanaagga ay leeyihiin, horay baanu u soo qaadannay. Ilaahay wuxuu yidhi: waaddaakiriina Allaha kahiiran waaddaakiraati acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiimaa. Nimanka in badan Ilaahay xusaya iyo gabdhaha Ilaahay xusayaba, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir aad u weynin badan. Marka wanaaggaa iyo fadligaa oo dhan waxaa laga helaa, walaalayaal, waa dikriga Ilaahay. Waxaa laga helaa fadliga iyo wanaaggaa waa dikriga Ilaahay, waa salaada Ilaahay, waa tasbiixda iyo qur-aanka, waa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa tawxiidka iyo tasbiixdoo la badiyo, waa asmaada Ilaahay oo la akhriyo. Wanaagga in lagu dadaalo ayaannu isku dardaarmaynaa. Dikriga Ilaahay wax walba saa ka weynin badan. Walaa dikrullaahi akbaru buu Ilaahay leeyahay. Dikriga Ilaahay waa mid ka weynin badan shay kasta, asaga ka weynin badan, oo waxa weeye wuxuu ka weynin badan yahay mahadnaqidda iyo tawxiidka iyo tasbiixda iyo waxay ka weynin badan yihiin shay walba waa ka fadli badan yihiin, daacaadka oo dhan bay ka fadli badan yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis oo warinayo Imaamu Tirmidi oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Abudarda uu ka soo wariyey, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum wa asgaaha cinda maliikikum wa arfacihaa fii darajaatikum wa khayrun lakum min icdaa'i adahabi waalwariq wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikru Allah. Akhrajahu Tirmidiyu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa acmaashiina midka ugu khayrka badan oo ugu dahirnaan badan Rabbi agtiis, oo xagga darajada ugu weyninka badan, oo idinka khayr badan dahabka inaad sadaqaydaan, fidada inaad sadaqaydaan, cadowga inaad la kulantaan oo luqunta aad ka garaacdaan, ayaguna luqunta idinka garaacaan oo dhiiggiinnu isku qasmo? Noo sheeg baa la yidhi. Markaa buu yidhi: dikriga Ilaahay baa ka sii wanaag badan intaasoo dhan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad buu marka u ammaanay dikriga Ilaahay, wuu ammaanay. Annagana maanta waxaad dareemaysaa waaba laysku caayaa. Qofka haddii la arko salliga rasuulka akhrinaya waa lagu caynayaa, qofka tawxiidka akhrinaya waa lagu caynayaa, qofka ku laalaabanaya subxaana Allah, qofka ku laalaabanaya Allah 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 waxaa la odhanayaa khuraafaad buu la yimid. Qofka ku laalaabanaya magaca Ilaahay sidaabaa wax looga sheegayaa. Qofka yaa ladiif ku laalaabanaya waxbaa laga sheegayaa. Qofkii ikhlaaska akhrinaya waxbaa laga sheegayaa. Aayad kursiga qofka akhrinaya waxbaa laga sheegayaa. Qofka salliga rasuulka daldalaya waxbaa laga sheegayaa. Aakhiru zamaan weeye walaalayaal. Qof walbo waxii Ilaahay aad la hortegi lahayd ku dadaal, qiyaamada wixii ku anfici lahay ku dadaal. Badi qur-aanka akhrintiisa, badi salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, badi tawxiidka iyo tasbiixda, badi waxa weeye salliga nabiga iyo ammaanta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo maxabbada nabiga iyo tacdiimka Nabi Moxamed Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna kuwuu ku anfaco waanada iyo wacdiga, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nabiga, Ilaahay ha nagu daro. Darsigeenna tafsiirka insha Allahu caawa intaa baan kusoo koobaynaa. Ilaahay salaadeenna iyo soonkeenna Ilaahay ha hagaajiyo, Qur'aankan Ilaahay ha nagu anfaco, salaadana Ilaahay kuwa uu karsiiyo oo calaa wajhi akmal sida wanaagsan kula yimaad Ilaahayna ka aqbalo, Rabbi ha nagu daro. Darsigeenna caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.